Madaxweynaha Jubbaland raganimo waa yaroo lugaa dhulka lagu hayo. Dulqaado madaxweyne, dulqaado, iska dulqaado. Farmaajo xiliyaa inoo ballana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waa anigoo ah madaxweynaha xilligan ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo dadka inta nacibi u taqaano Axmed Dhuxul, dadka caddaanka in Axmed Balaag ugu yeeraan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ogeysiiyo in doorashadii Jubbaland xilligii ay qabsoomi lahayd la gaaray, arrintaana xukuumadaydu ay xil gaara iska saartay. Geedi socodkaa waa arrin Jubbaland u taala. Dowladda Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya waxba kama gelin, dowlado kalena waxba kama gelin. Waa in laku ixtiraamo. Adeer, waxaan u sheegayaa wiilka Villa Soomaaliya fadhiya baan u sheegaya, waxaan u sheegayaa Jubbaland maalintii aan Kismaayo soo galay anuu meydad baan sitay, waxaan sitay dhaawac baan sitay, aniga waa dhutinayay. Adiguna New York baa marna McDonald intaa gasho milkshake ka cabays, marna intaa Star baa gasho baa koob koobashiine ah ama mid latam kiyaata ah ka cabays. Marka tan ciddii usoo dhimatay, ciddii usoo dhidhiday, iyadaa maanta ku filan. Puntland iyo Galmudug iyo meelaha kale iska lul, laakiin tan waxba kaagama bannaana. Haddaad leedahay reerkayga waxu doonayaa in Farmaajow, haddaad reerkiina waxu doonaysid, reerkiinu Galmudug ba madaxweyne ku-xigeen buu iimaansaday, kanna madaxweyne ku-xigeenka waa idiin magacaabaya, diyaar baa idin ahay. Iimaansada, iimaansada. Waxaa naga doontaan annaga oo ka badan gardarro weeye, sababtoo ah nalama soo dhiman. Beesha caalamka, geedi socodka doorashada si fiican baa looga taxadiray. Sanaadiiqdii codbixinta waa ujeedaan, laysma gaadayo. Halkaa wixii ku dhaca ummadda oo dhan baa halkaa ka arki doonta insha Allahu. Halkaa laga ridayaa, xildhibaanku markuu ku rido wuu daboolayaa. Waxaan kaloo xil gaara iska saaray waxa weeye caano shubka. Waxaan rabaa doorashadaas in beesha caalamka ay tusaale u noqoto. Wataas waa ujeedaan, caana Niido Holland baan ka dalbay. Waxaan rabaa madaxweynaha la doorto, hadduu aniga noqdo iyo hadduu cid kale noqdoba, in daasadda caanaha lagu afrogo caalamkao dhan iyagoo u wada jeeda. Xildhibaanka warqadaa loo dhiibaya halkaas ku ridayaa. Waxaan kaloo rabaa beesha caalamka oo leh doorashada Jubbaland saaha loo qabto, saaha loo qabto, saaha loo qabto. Beesha caalamka hal mid baa isku fahmi la'nahay. Waxaan isku fahmi la'nahay, war doorashada tan lagu geli maayo qaacidadii ama geedi socodkii ama formuladii ahayd one man one vote, hal qof iyo hal cod lagu geli maayo. Doorashada tan waxaa lagu gelayaa nidaam Jubbaland ay dejisatay oo adduunyada ku cusub oo iyadu ay dhigatay, oo ah one man all vote, one man all vote, oo micnaheedu yahay hal, maxaan ku idhahdaa, qof codadkoo dhan. Taas macnaheedu waxa weeye aniga uun baa tartamaya. Ninka xildhibaanka ahi male ikhyaaraan ahayn inuu aniga ii codayo. Sababta waxa weeye dee meesha adeer dhiig baa iga daatay, meeshan lugahaygii baan ku waayay, meeshan kanaaco badan bay cuntay, meeshan anugu isma lahayn intaa nooshahay waa lagula murmayaa, isma lahayn. Markaad dhimato carruurtaada haba laga riixdo haddii la doono, laakiin Axmed Madoobow intaa nooshaha meeshaa lagu qabsanayaa. Axmed Islaanow isma lahayn, xaashaa wujuud. Hadday dhacday sanduuqaa baynu ku kala baxaynaa. Doorashadu waa daah furan tahay. Beesha caalamka oo diiday inay nagala soo qayb gasho waxaan u sheegaynaa Kenya noo joogta, iyagaa idinka wakiila. Ciddii doorashadaa wax cabasho ah ka qabta Kenya la xiriireysaan, iyagaa nala jooga. Waxaan bilaabanaynaa marka, soo dhawaada adduunka o dhan, kaamirooyinkaa nooga jeedaan. Waxa weeye waxaan bilaabanaynaa codayntii baan bilaabanaynaa. Xildhibaanadaa loo yeeraya, xildhibaanadaa loo yeerayaa. Codayntii baan bilaabanaynaa. Sanduuqii waa la furay, waxba kuma jiraan, waa ujeedaan, waxba kuma jiraan. Codad hore looguma soo gurin, haddaa lagu gurayaa. Baarlamaanku waa 74 weeye. Waa bilaabaynaa. Xildhibaan Axmed Madoobe eedadii. Xildhibaan Axmed Madoobe eedadii waa codaysay. Xildhibaanad Axmed Madoobe sodohdii. Xildhibaanad Axmed Madoobe sodohdii waa codaysay. Xildhibaan Axmed Madoobe adeerkii. Xildhibaan Axmed Madoobe adeerkii waa codeeyey. Xildhibaanad Axmed Madoobe aayadii. Xildhibaanad Axmed Madoobe aayadii waa codaysay. Xildhibaan Axmed Madoobe abtigii.
Xildhibaan Axmed Madoobe abtigii waa codeeyey. Xildhibaan Axmed Madoobe dumaashidii. Xildhibaanad Axmed Madoobe dumaashidii waa codaysay. Xildhibaan Axmed Madoobe akowihii. Xildhibaan Axmed Madoobe akowihii waa codeeyey. Xildhibaan Uhuru Kenyatta. Xildhibaan Uhuru Kenyatta waa codeeyey. Xildhibaan Raila Odinga. Xildhibaan Raila Odinga waa codeeyey. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale waa codeeyey. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa codeeyey. Xildhibaan Faroole. Xildhibaan Faroole waa codeeyey. Xildhibaan Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan Muuse Biixi Cabdi waa codeeyey. Xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa codeeyey. Doorashadii wareeggii koowaad ahna wareeggii ugu dambeeyey saasaynu ku dhammaatay. Codadkaan tirsanaynaa waa u jeedaan la iskhaldimayo. Anuu Axmed Madoobe ah tirinaya, sababtoo doorashada tan waa one man all vote. Laysma aamini karo. Marka Gaas wixii ku dhacay baan ogaa inuu dad aamino yidhi ii tiriya. Marka anuu waxay anaa tirsanaya, lay gaadi maayo. Xasan Sheekh waxaa ku dhacay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 120. Waxaan ku dhawaaqayaa natiijada. Natiijada halkaa waxaan kaga dhawaaqayaa, waxaan ku dhawaaqayaa anigoo ah madaxweynaha xilligan ee Jubbaland. Waxaan ku dhawaaqayaa madaxweynaha xilligan ee Jubbaland oo ahaa musharaxa keliya ee doorashada Jubbaland ka qayb galay inuu helay 120 cod inuu helay. Waxaa xumaaday 0 cod. Waxa maxaan ku idhahdayey laga aamusay 0 cod. Xildhibaanada codeeyeyna waa 74 xildhibaan. Sidaa waxaan ku dhawaaqayaa inay guush ku raacday madaxweynaha xilligan anigoo ah Axmed Maxamed Islaan, dadka neceb ugu yeeraan Axmed Dhuxul. Waa guulaystay, waa guulaystay, waa guulaystay. Beesha caalamku waa u jeeday. Haddana waxay noo bilaabanaysaa qaybtii caana shubka. Ha layla socdo subscribe. Siciid Cabdullaahi Deni idaacadda ka daawanaysa soo maaha madaxweyne? Ha, waa guulaystay, waa guulaystay, waa guulaystay. Hambalyada hadda soo qoraa la soo deg deg. Farmaajo ha maqnaato. Ma hambalyada Deni mise tan Farmaajo? Tan Farmaajo ha iska maqnaato, tan Deni ha iga badan. Soo qor, soo dhig. Lafta Gareen, Lafta Gareen kaa iga qaban maye. Waa ka safraya, waaraan isku dayaya inaan waco. Xaafna aduu la hadal, xaafadaa kuu diray. Guul Jubbaland. Okay. Waare doorashada ma daawanaysi? Noo soo hambaliyey, noo soo hambaliyey. Annagu caloosha aa ku dhacday, Ilaahay baa naga badbaadiyey. Noo soo hambaliyey. War wuxuun haddaad doonto Facebookgaa layga jabsaday dhe oo bal wuxuun soo xarxariiq hambalyo madaxweynaha cusub ee Jubbaland, ahna madaxweynihii hore, ahna musharaxa keligii tartamay, ahna helay 104 cod. Kusoo tuur. War ade nin baktiyey weeye nin. War naga tag, war naga tag, war naga tag, war naga tag, war naga tag. Xaafaa ku dhaama. War naga tag, war naga tag. Hallo Sheekh Shariif, macalinkaygii Yaasiinkaan akhristay. Yaa waxa iga qaadaya Yaasiinka? Laba jeer aan saa akhriyay codadkii sanduuqa qofkii ku riday. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa la soo saaray, Axmed Madoobe waa lagu riday, Axmed Madoobe waa la soo saaray. Adiga berigii anigu waa kula taliyay, taladeeda qaadan weyday. War Soomaali lama aamino. Kan codaynaya, kan tirinaya, kan maxaan ku idhahdayey warramaya, kan waxaaba, kan meesha taagan, askariga, intaba ina adu noqotay ahay. Yaa anu cidna ma aaminin. Qolkaa hoosta ka xirtay baarlamaanka hoolkii dhag waxaygii anaa ka dhigtay.
Ya soo hambaliyey, caana shubka kaalay, soo tag, waxba kaa qaadi mayaan. Abgaal Xamar jooga nin Maraxaana isbaarow dhigan mayee, airportka kusoo bood, kusoo bood, kusoo bood, kusoo durduri. Ya waa ku sugaya, waa yahay, waa yahay, waa ku yahay, waa yahay. Ini Farmaajo, may maqlaysaa? Adeer dhegayso, tan waa lagu kala adkaaday. War ha doqonoobin. Xasan Sheikh isagoo sidaa u qaylinaya ku haya oo qabiila waa wax laga tegay, kuwaa wax ka maqan yihiin leh baa ku shubtay. Ma fahanti? Waxa kani ceebtay maaha, waa caadaday eh. Af shantaas sanaa igu dambaysa hadda isku shubaye. Iisoo hambaliyey, nacal ashitaan ku yaala. War waxba kala waayi mayno, doorashadana adaa ku taageeraya. Yaa naclatullah cala almunaafiqiin. Kusoo tur, kusoo tur, kusoo tur, kusoo aayad Quraan akhriya, noo soo hambaliyaya. Mise khayraan wacaa oo u ballan qaada inaan codka siinayo. Naga war, naga tag, iimaanka lagaa qaadiye. Maxaa naga waayeysaa? Meesha ma Hawiyaa yimi, Marxaweyn baa timi, nin Daaroodaa ku yimi 4.5 Mareexaan ninkaa rabto madaxweyne ku-xigeenka ku qoraya. Ya war wallaada waxba iga faa'iideyn. Xasan Sheikh ya baa marida dhulka ugu dhuftay. Xiniyaa noo ballana, xiniyo halkaa wax ka wad. Manaa cunaqabatayna saari kartaa? Cunaqabatayna saari kartaa waxay tahay diyaarada. War taangiga Kenya anoo saaran baa Nairobi gelaya, kabacdi Jomo Kenyatta waa ka dhoofaya. Haddaan dhoo miyaa madayga ma diyaarada iga hor istaagaysaa? Caalashubkayga iyadaaba hor istaagi kartaa, iyada waa xiniyaa inoo ballana. Wadadii adeerkaa sidaa Siyaad baa haysaa, keligii taliye baa ujeeda. Waa khaatooday ka xumaan, hambalyo soo dhay. Waa guulaystay, waa guulaystay, alxamdulilah, alxamdulilah. Naga tag, wasakhiyo xunka ah. War Sheekh Shariif ya airportkaa laga celiyaya. War caana shubka noo kaalaya, ma keligayaa wax isku shubayna? Noo kaalaya. See airportka laga celiyey? Ma adoo Talyaani Rooma jooga ka dhigan baa airport laga celiyay leedahay? War ma ini Farmaajo xataa isagoo aan joogin oo New York buu taleefonkaaga soo amray. War horta hubka qaata. War adeer, Kismaayo sidaa aanu ugu habsano, u xaarxaaran ordaka Muqdisho xaarxaarta walla Hawiyo gudnimo ka bixmaysaan haddaasaa tiina. War caana shubkayga haddaadan adigu iman ansax noqon mayo. See waaya adiga madaxweynihii hore waxaa la yidhi haddii Puntland waayo, maxaan ku dhahay, Salool baa bedelma yahayd. War waxaan ku idhi haddii, maxaan ku idhahdaye, haddii Higlo la waayo, qalaanqali waa geed madow. Haddii Farmaajo la waayo, adigu kaala igu shub, adiga Xasan Sheekh waa sharciyoobaya. Markaa yaa qalsada oo see lagaaga hor istaagay? Waxaad samaysaa airportka weerar, weeraroo qabso, qabso airportka, qabso, qabso. Berigiiba hogaamiya kooxeedyada kama qabsan adoo shaar kii maxaakiimtista, adoo shaarka badbaadada golaha Soomaaliyeed wata airportka qabso oo kasoo duul. War waa ku sugayaa, ama airport kasoo duul ama gaari soo kaxayso, waa ku sugayaa. Haye Dani, ma soo socotaa? Farmaajo gacantiisa ma Garowe gaartay oo Garowe diyaarad ku soo qaado waa la'dahay? War heedhe, waxay yeelaysaa noo kaalay, doon soo raac, doon badda soo mar, badda, badda, badda soo. War reer bari soo mihid? Reer barigaan ogaa waxay odhan jireen gaariga ma iska tawakalnaa mise baddaan fulnaa, tax ku siinaa, tax kusoo sii, dib baan kugu dhigayaa. 7 beri keliya baa doonta kusoo sidaysaa. Foolfo kuwa dheereeya ah oo laba khayl laba motor saaran yihiin haddaad soo qaatina, 3 beri ay ugu imanaysaa noka. War waa kuu dacaynaya duufaan ku helmayso. Axmed Isla, soo tag, soo tag, soo tag, soo tag. Waa ku sugayaa. Axmed Madoobe wuxuu ilaaway Farmaajo cunaqabatayn weligaaba samay. Haddii aad doorashadii khasab ugu shubtay oo waxaygaba aan qabsaday, caana shubkan anaan qabsanaya. War Puntland muu ku habsaamo? Maxaa nagu habsaamiyey? Ya ma jeerteen dabkiisa hore uga gubateen? Waa ogahay anigu, ya saasaa uga wareegeysaan, laakiin anigana waa igu guban doontaan. Anuu caana shubka horey anaa doorashadeeda u qabsaday, caana shubkana waa isugu filanahay. Ya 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 ya, anaa isku caana shubaya. Meeshan waa usoo halgamay, sina ugama tegi karo anigoo maydad sita baa nimi. Farmaajo waalo, fariiso, kac, kuf, orod, waxaa rabta samay. Meeshan waa lagu kala adkaaday. Reerkiinaan weji u ool, Soomaali kalaan weji u oolayn. Madaxweynaha Jubbaland anoo ah, beesha caalamka ee na daawanaysa waxaan u sheegaynaa doorashada waa lala socday. Waxa weeye doorasho saas ah Kenyaatigii afartii qof oo nooga yimi waana ammaaneen. Marka waxaan doonaynaa oo idiin sheegaynaa doorashadaasi sharaf leh ku dhacday, waa ogeydeen. Haddana caano shubka insha Allahu si nabadgelyo leh baa Ilaahay inoo ku ridayaa. Mar haddii, maxaan ku idhahdaa, dantaa nagu kaliftay inaan annagu waxyaga gaar u qabsano. Farmaajo waxaan ka kari la'nahay war reer Puntland iyagaa danahooda gaar u haystaa, nadaa annaguna danahayga aan qabsano. Gardarrada intaa la eg, bal eega, bal eega. Ma nin la celin karaanahay ani? Ma Sheekh Shariifkii iska cararay iyo Shariif Sakiinkii cararay iyo Gaas iyo Xaafo isdhiibe iyo war 10 shaati baan gashanaynaa. Waa kiyo Hindiya, waa kiyo Kenyaati haysta. Wallaahi oo bilaahi, haddaa ay aqoonsan weydo, Jubbaland State of Kenya baan ka dhigayaa haddaa ay aqoonsan weydo. Ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaan u sheegayaa doorashada tan waa lagu kala adkaaday. Axmed waxaa ku guulaystay madaxweynihii xilka hayay oo anigoo ah Axmed Maxamed Islaam baa ku guulaystay. Waxaan helay 120 cod. Waxaa codeeyey 74 xildhibaan baa codeeyey. Waxaa ila tartamayey cidna codo xumaaday ma lahayn. Doorashada si daahfuran caalamka meel kasta waa looga socday. Today I would like to tell you, the international community, my English is not so good. I am Tiba Arabic. Balse waa ina hadlaya. Today we have concluded the presidential election of Jubaland and winner is the current president, Ahmed Mohamed Islam. We do not use the formula one man, one man, one vote. We use the formula, new formula called one man, all votes. Please recognize the income and respect it. Woo! Waa guulaystay. Caano shubkii baa dhacaya. Waxaan halka kaga dhawaaqaynaa in lagu caano shubayo anigoo ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha 7da sano soo socota iyo toddobada ku xigta ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland waxaan jeclaa inuu igu caano shubo oo igu duceeyo Sheekh Shariif, laakiin masiibaa isbaaro u dhigatay. Deni baan jeclaa, kolley isaguna iga soo gaari maayo, badduu soo marayaa, badda addoon baa maraysaa la sheegayaa. Marka waxayga anuu isku filan baanahay, anaa isku shubaya, waxba iga baaqan mayaan. Madaxweynaha xaqa ah oo xalaasha ah oo Jubbaland oo la doortay waa aniga oo ah Axmed Madoobe. Sidaa darteed beesha caalamka waxaan u sheegayaa inaan isku caano shubayo, isdoortay, ayna ku khasban yihiin inay aqbalaan. Haddii kale dalka argagixis aan u gacan gelinaya. Horey anaa u xoraystay, haddana dib baan ugu celinaya haddii la aqoonsan waayo madaxweynaha Jubbaland. Raganimo waa yaroo lugaa dhulka lagu hayo. Dulqaado madaxweyne, dulqaado, iska dulqaado. Farmaajo xiliyaa inoo ballana. Wuxuu ibaday Axmed Madoobe, wuxuu baday madaxweynaha Jubbaland. Shacabka Jubbaland iyo kan Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa doorashada xalaasha oo maanta dhacday. Beesha caalamka o dhan wayna soo ammaantay. Waxa weeye waa markii ugu horreysay oo Soomaalidu ay iyagu doorasho si iskooda u qabsadaan iyadoo beesha caalamka ku dhex jirin, korjoogto ka ahayn. Waa markii ugu horreysay oo madaxweyne xafiiska jooga dib loo doorto markii shaqo wanaagiisa iyo wuxuu qabtay la arkay. Taasi waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Anigoo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaan idiin ballan qaadayaa maamulka Jubbaland inaan sii wadi doono, gacan adag ku wadi doono. Dowladda Federaalka Soomaaliyana haddaa isoo aqoonsan weydaan, Jubbaland State of Somalia ka muransan tihiine, Jubbaland State of Kenya baan sanka idinka gelin doonaa oo isku caanashubay. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.